Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, halkani waa shabakada caalamiga Hadhwanaag News. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan loo yeelanay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Faysal, marka hore kusoo dhawow shabakada Hadhwanaag News.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Somaliland marxalado kala duwan ayay soo martay tan iyo 1995-kii ilaa iyo imika aynu joogno 2016-ka. Marxalado kala duwan ayay soo martay. Waa sidee geedi socodka Somaliland ee maanta halkii usoo maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak bahweynta Hadhwanaag iyo dadka ku xidhan ba waan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilahay sanadkaa sanad kuxiisa inagoo nabad hayna gaarsiiyo. Somaliland waxa weeye arrimaheedu noloshuba horta waa up and down, marna kor bay u socotaa, marna waa dhacaysa. Bini subxaana watacaala ilahay baa dee inagu talagalay imtixaanko. Marna waa farxad, marna waa murugo, mar waa dhimasho, mar waa dhalasho, mar waa dhalinyaro, mar waa gaboosho. Somaliland laakiin wax badan ay ku faantana way haysataa, alxamdulilah rabbi alamin, ilahay lagu mahadnaqo. Oo ugu horeysa waxa weeye waxaan nahay maanta caalamka waad ogtahay dhibaatada ka taagan ee nabad xumaa, nabad xumaada caalamka ka taagan, weliba caalamka islaamka nabad xumaa ka taagan. Soomaalida waad ogtahay, Soomaaliya oo aynu wada lahaan jirnay dowlad waxa ka taagan nabadgelyadaas horta wax lagu faani karaa weeye. Wax kale lagu faani karaa waxa weeye dowladaha isbedelaya, amba baarlamaanka haysa amba hadda ahayn oo muddo dheer muddo koros ha sameeyeen, laakiin marka u dambeyso kolley doorashada way dhacaysaa, way dhacaan si nabadgelya ku dhacaan. Marka wareegayaa dimuqraadiyadana wax lagu faani karaa weeye. Wax kale lagu faani karaa waxa weeye shacbigeenu oo wax qabsaday, inagoo maanta laayna ictiraafsaneen, waxayna waddanka qura ee adduunkeen maanta amaah lagu lahayn baynu nahay. Waxaa jira wadamo ama la ictiraafsan yahay oo miisaaniyadooda la kabo 40%, 50% la kabo, oo haddana aan mushaharka bishii bixin karin.
Warar hoose waxay sheegaya in koox ka tirsan Khaatumo ay ku ballansaneyd oo halkaa ku kulanteen. Bal nooga warriyo socdaalkaagu.
Horta waan kuu sheegaya, wax badan badan baanu socdaalka uu badan yahay ilaa magaranaysaa 92-kiiba ti aan xusbi ahayn, asxaabi jirin, dowladda waxba ka haynin baan anuu shaqayn jiray Somaliland. Intaan safare maray ciidu ka badnaa danta Somaliland u socday. Waad og tahay aniga caruurtaydii waa ka tegey, Ilaahay ii xafido, waxay ka dayacma aan jirin, laakiin aabbo ahaan wixii xaquuq igu lahaa maan gudan. Waxaasna waxa weeye laano ballanteeda ahayd aan kaga imin reerka iyo carruurtayda. Waxaan idinka tegayaa baraf, laakiin qaran baan idin sameynaya insha Allahu tacala, si qaran u yeelataan ayaan gacan ka geysanayaa. Marka arrimo badan oo imaka aanan sheegin oo Somaliland oo shirar ah oo Soomaalida khuseeya ayaan Maraykanka, Carabta, magaranaysaa Europeanka, Afrikaanka, IGAD meel ka soo maray.
Maxaa ugu weynaa markaa waxyaabihii doorkan dhawada aad u tagtay Abu Dhabi?
Adigu waa arrimaha Somaliland ba weeye. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaan u tegay maalintaa dhaweyto. Takhaatubana insha Allahu tacaala waan u tegi doonaa. Guddida waan ku jiraa wadahadalada la yidhaaho. Anugu waxaan hoose ma ege, waxaan ku jeclaa waxa weeye horta waa inaynu haddaynu qaran yeelan dee doorasha dhici mayso, haddaynu qaran yeelan madaxnimo ma jirayso. Horta qaranka ayaa muhiimada objective inagu weyne inu hor yaala waxa weeye ixtiraafsan u heli lahayn. Ixtiraafsan u heli lahayna waynu ka seexano, innaga ba isku soo jeesanay. Waxay rag ishaya, rag iska micdiya. Taasoo maanta dee 7 nin oo reer Soomaaliya ayaa fadhiya oo madasha la baxay iyo international community ay ku dhex jiraan beelad wada yihiin advisor ayaa Soomaali ka talinaya, Somaliland ay ku darsaday. Marka dagaaladaasaan ku jiraano saada Somaliland aan shisheeye ka moosiyo ayaa subxaana watacaala suufi Somaliland banahay suufiyaas ma tahay kac u malaya sian maalin hebel ayaa u baxay oo mamnuuca.
Haddii dantii qaranka ee guud aad saa u dhisayso Faysal, aynu gudaha dalka usoo noqono, xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka maxaad saasoo kale aad ugu dhisi weyday?
Xisbigu uu dhisan yahay cadaalad darada waad aragto, laba nin oo qura ayaa maalinta waxoodii dacwadooda laga soo sheegay, Cali Gure iyo Jamaalo la yidhi arrintooda shirweyne u baahan tahay. Xusbi saa xisbiga kale waa kaasoo gobolana way shaqaynayaan, diiwaangelinta waanagaasoo goob kasta waanu geysanay, shirarka waa ka qayb gelinaa, dibadda way shaqaynayaan. Dee dacaayadaha magaranaysaa xusbi jir iyo faraxdaas Dowlad Somaliland oo jirta waa la dacaydaya, laakiin xusbigu waa xusbiga u daaweyne, waa xusbiga weliba taageerayaashiisu aanay guurguurin. Haddaad aragtay bahasha soo saartay, studyga samaysay beriga horta USA ku sameeyeen, IRM ay sameeyeen, xusbiga UCID taageerayaashiisu ma guurguuraan, waa solid, waa solid. Marka xusbigu wixii xusbiyada kala qabtaanba waanu ka xidid dheer yahay xusbiyada kale. Xusbiga Kulmiye xididkii dheeraa ee magaalada ee mar samaysnay waa wuxuu ahaa dee xididkaa uu la baxay guddoomiyihii hore ee madaxweynihii, isagoo meeshii uu ka baxay. Xidid cusba baa bilaabmaya oo kii ahaa Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Cirarkiisu waa 2 sano beri 3 sano u jiraa, laakiin xusbiga ay tuulo kastaba kule Faysal Cali Waraabiya UCID yaqaana waa UCID. Laakiin dad meelaha inta nagu soo biireen dhowaan xun xusbiga aan ku taran, haddana meelaha aflagaada ka sameeya, anuu aflagaadada looka kama aqaanay, waxaan ku jihaazan.
Waa hagaag. Maxkamadda sare ee Somaliland waxaa ka bilaabmaysa maalinta Axadda dhegeysiga dacwadda idinka iyo idiin dhexaysa qoladaasi Jamaal Cali Xuseen hogaaminayo. In dacwaddaasi waxyaabaha ka soo baxa, Faysal ahaan ma ku qanci doontaa? Maxaadse ka filaysaa?
Waxa weeye, waxa ku horta waa laba ninba weeye, waa Jamaal, yes, right, Jamaal waxaan waa galnay heshiis, musharax baan dacayno ka dhigno. Markii dambena heshiiskaasi muu hirgelin, isaguna waan u bogi weynay. Qof waxa weeye haddaad madax tahay oo wax lagu aamino oo lagu arko inaad waxay wadi kareen, waa lagu challenge garaynaya. Marka waxaan waa lagu challenge garaynaya, waa lagula tartamaya, wax kaloo ku samayn ma jirto. Laakiin ninkaan waxba nagu darsan aflagaadum la soo taagan eenu ixtiraamnay, isagoon cidna taageerana keenin, cidna kala iman, ee saddex xusba isku meerato waa Cali Guri. Laakiin Jamaal xaq buu leeyahay inuu dacwoodo, waa musharaxnimadiis ku dacwoodo. Musharaxnimadiisa looma diida, waxaa la yidhi ma sharciyoobin. Go'aankii hore waan raacnay waxaan, laakiin da uu caddeeyay xusbigu inaan markaas musharaxnimadiisu iyo heshiiska midna aan la sharciyeyna u baahan yahay shir weyne aan caadihayn. Shirweyne caadigana waa sidaan u qabsan lahayn, waana xeerka xusbiga la qaada. Marka annagaa dacwadan saarno, waxaan xusbiga aan nidaamkiisa ku jirin iyo xeerka qaranka ayaan ku dacweyn laga saaro oo de guddidaas ayaanu arrin ku soo dartay. Laakiin Jamaal xaq buu leeyahay, waanu soo dhaweynayaa xusbiga inuu ka mid noqdo. Hadduu maanta noqonayo musharax, beritu noqon doonaa. Laakiin maanta waxaan u aragnaa inaanu maanta aanu kaalinta ragga meesha taagan inaanu ka soo tartami karin, la tartami karin. Laakiin ninka isaga aan xusbiga waxba ku darsan, $10na ku darsan, ee weliba anoo lacag siin jirnay inta yar kabka ah ya ilaa 3600 isaabaa qartay aan siinay Jabuuti oo tegaya tigirsi gaariga iga jabo. Ninkaas xishooni waaye, abtinimo iyo xusbi naqaadima kasta iga caaya meeshana nin weyn oo caytamna de anu waxaan aqaanaa inay tahay foolxumo. Laakiin Jamaal way respect xusbiga bilowgii hore una soo saarnay, gacan buu ka geystay, wax waa bixiyey intuu soo baxay, laakiin xusbigu shilin sooma saarin, dadaalna muu gelin maogtay. Laakiin we respect, waa runtiisa, waana soo wada saarnay xusbiga. Laakiin waxa weeye inuu isagu waxa weeye annagu iyo isagu wada hadalaa weeye. Waa xusbi, xusbiga waa muhiim ah, qofku iska tegi karaa xusbiga inaanu hagaajino. Ninka xusbiga hadduu xijale ka damacsan yana inuu dacaadiye maaha. Anuu xusbiga maan dacaadiya, isagoo baa xusbi ma jiro kan hago jiray Faysal waa kan xitaa aflagaada ma kaalmo qura kuma odhan weligaa lahayn moogta.
In yahay waqti xaadirkan in cid weji cusub leh oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha in xisbiga Wadani la iska celiso oo iska caabido u baahan yahay, in yaa musharax u noqonaya xisbiga?
Wuu furan yahay xusbigu. Waxaan ku yidhaha xusbiga imarka waa la iska taagay. Waxaa la iska taagay waxa weeye in Jamaal waa la arkay inuu nin u babacdhigi karaya. Anugu soo mahay guddoomiyihiisi, haddaan ogahay inuu Jamaal u babacdhigaya labada nin waan taageeri lahay, laakiin ma babacdhigi karo Jamaal. Xusbiga wuu ku cusub yahay, saaxadda xusbiga ku cusub yahay. Hagan 2001kii maray anugu dee aan la tartamay ragga saxada ayuu ku jiraa, xumaan kale maaha, laakiin waa nin cusub wey. Marka inuu chance ka faa'iidsana weeye. Marka insha Allahu tacala Ilahay baan tala saaranaa, laakiin waa masax waa furinaa, qofka kasta ambition leh waa furinaa. Waad aragto imanka Sool baa, reer Sool baa iyaga imanaya qudhadoodii, Sanaag baraa imanaysa, xusbiga waxaa imanaya reer Salal hore aan active uga ahaan jirin ya. Marka Somaliland maanta waa dham oo ka qayb gelaysaa. Marka xusbi waxaan ka dhignaa xusbi rainbow oo coalition oo reer Somaliland dhan ka muuqataan, oon qabiil iyo reer ku suntanay sida asxaabta qaarkood.
Waaye, Faysal, shacabku waxay kugu xantaan inaad tahay nin mayal adag oo hadba siyaasadda waqtigaasi taagan amaba waaqica jira ka hadla. In waxaa jirta in loo qorsheynayo in muddada madaxweynaha loo kordhiyo, oo warar hoose waxay sheegayaan in muddo kordhin cusub oo imanayso, in dadka ogolna aad ka mid tahay. In sideed u aragtaa muddo kordhinta dabada ay ka riixayso xukuumaddu?
Horta waxa weeye, mar hore ii sheegay anigoo reer Hargeysa, reer waxaan ku yidhi beentiinu baa idin rogi, beentiina in baa idin rogi. Perception baa ku shaqaysa. Madaxweynaha wax loo kordhinayaa ma jirto. Meesha ka maqashaan idinku baa sheegi doona waxyaalahan idin leenahay. War waxaad tihiin journalist yaale, waxaad soo sheegaysaan waa inaad source oo haddaa Britain maxkamada lagu keeno aad cuskatid base leh. Markaa madaxweynuhu warqad soo muuqonin, warqadda uu soo qoray soo muuqonin, waxaanu dhigaynaa doorashadiina on time baan
Doorashadu xilligeeda ha qabsoonta buu yidhi.
Waa hala kordhiyo, waqti muran baa ka taaganay.
Waay.
De waxaynu imanka haynaa waa taas, laakiin waxaan ku leeyahay dowladda
Arrintaa lafteeda in baarlamaanka oo kale guddoomiye xisbi baa tay, sideed u aragtaa?
De anagu soo tan madaxweynaha markaan saddex xusbi keeni waayey, anugu baarlamentariankaygi sharci dara ayuu ku fadhiyaan oy wadani ku sheegteen. Xusbi aan gelin doorasho ayay iska raaceen oo iska raaceen. Marka anigu waxaan ahay inay baarlamaan aan wax ku leeyahay dhaco ayaan jeclahay.
U yimaado
Ayaan jeclahaa, laakiin waxaan ku hubaa xildhibaanada Wadani iyo xildhibaanada Kulmiye inay midaysan yihiin, ku midaysan yihiin in muddo la kordhiyo. Waana iyaga nimanka ka shaqeeyey ee beelahoodii ka shaqeeyey diida qaybsiga 2005-ka, waa xildhibaanada labada cusub wey. Madaxweynuhu artay inay haatan iyo taladiisaan ku soo celinay, de waynu aqbalnaa. Gar haddaad nin u dhiibato garta gooyo, wayna aqbashaa.
In Faysal, weynihii in urur goboleedka IGAD qodobaa ka soo baxay xalayta, waa isu timaadeen oo madaxtooyada ay isugu timaadeen qoladiina ictiraaf raadintu. In maxaa shirkaasi go'aanada ka soo baxay, waxyaabaha idi damqay iyo waxyaabaha kulankiini xalay aad kaga hadasheen maxaa ka mid ahaa?
Horta waxaan sheegayaa, xalay tacasuumadaasi way isku beegmeenune. Guddida ictiraafdoonka sidii loo sameeyey madaxweynaha weli maan wada fadhiisan. Marka wasiirka arrimaha dibadda ka soo qabtay, marka madaxweyne cashaan u sameynaya habeenka hore. Cashadii waxaa isku beegnay qooda IGAD ay fadhiisatay. IGAD waxay soo saartay waa iska mulaaq oo IGAD kan ay Soomaali ku dhex dhafaaqan tahay, beele ka soo jeedaa. Waxa innagana khusey qodob qoraa jira oo qodobka odhanaya Soomaaliya waxaa la ilaalinayaa territorial integritygeeda, wixii shubi jireen UN security. Waxaas wax micnaa ma leho, innaga dalkeena waynu haysanaa. Laakiin waxaan iguu sheegaynaa, aan u sheegno in anagu Soomaaliya toddoba nin oo halkaasoo reer Soomaaliya oo ah saddex nin oo isku reera oo ah Axmed Madoobe iyo wasiirka ra-iisul wasaaraha iyo wasiir madaxweyne goboleedka ee magaalada saaye Puntland, waa saddex. Laba kaloo isku beela ah oo ah Shariif Xasan iyo Jawaari oo ah rasmaanka, iyo laba kaloo isku beela ah Xasan Sheekh iyo Cabdikariim, waa toddoba nin. Toddoba nin Somaliland arrinteeda, Somaliland dadkeeda inay wax qaldan baan kuu sheegaya. Markaa innaga inama khusayso, iyagana waxaan u ducaynaa inay Ilaahay nabad keeno. IGAD iyo Maraykan iyo AMISOMna nabad keeni maayeen. Hadday Soomaaliya la doonaya hagaagto, waa kowe wadamada la jaarkii kamay howlgaleenba nabadeeda, leanno Afghanistan oo kale dee wadamadii jaarka hoyd kamay qayb gelin. Wadama jaar nin kastaba ajenda gaara Ayaa ugu jira.
ayaa ugu jira.
Marka in meesha qasanta waxaad u garanaysaa ninkii la yidhi wadamada jaarka IGAD ciidamaha ha keeneen, iyagoo hataga ka taliya. Dee taladooda maxay noqotay? In tamaqas lagu soo sameeyo Garowe. Gobol iyo bar baa Garowe ah oo beel ah ayaa samaystay Puntland waxaa la yidhaaho, magacna inagaa leheen leanna Punt Somaliland bay ayay samaysteen. Shaarkii ay toleen bay damcayna Soomaaliya o dhan loo korayo. Dee ma wada gelaya iyagii wixdaa ku cidhiir noqday.
Waa hagaag.
Markii la yidhi waa la kala saaray oo Gaalkacyaa qaybsanaysa ayuu xitaa u geli waayey. Markaa dan Soomaali lama hayo. Dan Soomaaliyeed innagaa berigiina horena keenay, reer Somaliland baa ku sadqay oo nacasimadeena maanta wixii inaga shalaytan bilaashka u dhiibnay een bilaash shuruudda ku dhiibnay Ayaa maanta toddoba nin oo aynu isku luqad ba ahayn qaarkood, mataqaanaa, isku daayilka ahayn, ma jidha, ma jidha, ma dhalaya, ayaynu maanta aladeyna ka talina. Marka aloore aloore aynu Somaliland 11 siino oon Majeerteniya isleekaysiino, adeer wax saxsanay maaha. Waa Somaliland diin baa loo cunay, kayntaa loo galay, injir baa loo sameeyey, maanta inta baa loo diyaariyay. Maanta cid naga xoog badan Ilahay moojaan ma jiro inaan iyaga barka qabsan sida Yuhuud. Sharciga la raacaa wax ceeba maaha. Xusbina waa sidiisuu shaqeynaya. Labadaa nin ee magaalanaysaa saaxiibyada Cali iyo Jamaalna xuquuqdooda maxkamadday ka qaadan doon, lakin xusbigu sidiisa kale waa intact.
Xafiiskiisa ku booqanay. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo, barnaamijka oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad iyo aad eenu kaaga mahadnaqan.